Soo gaadhay xog ah ninkii fanaankii, abwaankii oo lagu yidhi baabuurtii uu meesha la tegey qaar ahaayeen kuwan raaxada ee madaxda qaada, qaar ay ahaayeen kuwa tignika ah oo gaashaaman. Ninkii suuqu dhiga baa la yidhi waa iibinayaa xaraash iyo xoolo jaban. War maxaad baabuurta u iibinaysaa? Oo iska magaranaysaay, waa nooc kale aan u baahanaya, waa iibinayaa oo waa kano oo walaadhe baabuurta waa cusub yihiin, baabuurta laguma shaqayno, de say u sharaqnaayeen baad. Maxaa ama lacagtaan hadda u baahnaaydo baabuurtan ba iska iibsanay, lacagtaan u baahnaayba baabuurtii wax la u iibinayaa baa la yidhi. Halkaan xaaladda ka taagan, wixiisii buu sarrifanaya, wixiisii buu sarrifanayaa. Dabeedna wuxuu rabaa isagoo keligii ah inuu dhinacun ama galbeed uga baxo ama koonfurta uga baxo. Labadaa waday midna ay aado halka ka gasho, waxa weeye Galmudug ka gasho, midna halkaa waxa weeye ay Burco ka gasho. Taa dhow dee, taa dhow, waddadaa dhow ee Burco, inuu isagoo culays badan iyo magaranaasayay baabuur baa iga fadhiya iyo gaadhi beeluyo bedel u baahan iyo waxa wixiisa inuu kaashgaraysto ayuu ninkaas go'aan noocaas u qaatay. Arrintaasi welwelkeeday leedahay. Madaxdu hadday waxeeda sarrifato waa halis. Dee adeer, maamul badle oo xuduudale oo kastamale oo baabuurtii xaraashanaya oo soo saaraya abaaro iyo macaluul baa saamaysay gobollada Waqooyi Bari saamaysay. Arrintaas war dib eegis bay u baahan tahay, dib eegis bay u baahan tahay. Waa shacabkii reer Waqooyi Baryo, dowladnimo haddii la qaatay, horumar iyo barwaaqo iyo abaarkabax iyo gaajakabax baa lagu yaqaanaa. Dowlad baan qaatay, haddana waxa weeye macaluul baa dowladda ku dhawaaqasaa. Arrin ma hayno, dadkan waxaan siiyo uma hayo, dadkan waa baktiyayaan. Hay-adaha caalamka uu soo gaadha. Horta wasaaradii deegaanka ma soo saartay? Waqooyi Bari ma soo saartay? Shaqa idiin taal, iga walle, iga walle, shaqa idiin taal. Aad badisan war fogeeya,